Forced, compelled to do so. But the day that the Ethiopian troops step out Somali border and back to their homeland, I can guarantee you, if I'm still alive, I will not be carrying a gun. The place we're fighting is not in Ethiopia, it's not in elsewhere. We're talking about the right heart in our country, Somalia, Mogadishu, the capital of Somalia. And who we're fighting? Ethiopians, the historic enemy of our nation. These guys are those who hosted the TFG and Ethiopians from actually from Hiran region. They are fighting, and they can see now we're at the front line. Ethiopians are just very close to
Naftii hore waxaan ahay naftii hore naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Magaca walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdi Ismaan Wasan.
Cabdi Cismaan Wasan. Okay.
Qolyahan guurtida ayaa noo yimid, waxayna noo sheegeen in halkan laga dhici rabay xoolo oo reer miyiga laga dhici rabay. Markaan diyaar garownayna oo meeshii ku baxnayna, akhbaar kalaa naga hortimid oo waa iska laabteen, Ilaahay mahadiyo.
Waa gar. Askari baad ahaa jirta adigu? Mase waa wax lagugu qasbay inaad
Waa laygu qasbay. Anigu askari ma ahaa jirin, inaan hadda sii ahaadana ma doonayo. Markaan nimankaan iska saaro, noloshayda caadigaa inaan kusoo laabtaan doonayaa. Anigu darawal inataree baan ahaa jirin oo dhuxul ku qaatay inataree. Dad badan baa garanaya. Waa fahamtay soo maaha?
Xabadda marka waxaa kugu kalifay?
Xabadda waxaa igu kalifay ciidamada Itoobiya iyo dadka mujrimiinta ah ee soo raaca baasna ciidankaa xagga jooga asna haysta oo la yidhaahdo Muuse Maxaa Cawaale.
Waa gar.
Waa saddex.
Marka ciidamadiinu hadda ma intaana mase ciidamada meelahaas?
Ciidamo badan baa noo jira meeshaa gadaale oo jira.
Ay, dhinacaan ciidamo jira?
Dhinacaana ciidamaa jira iyagana.
Waa gar.
Dhinacantii Cismaan Wasan.
Meeshan ayay gaadiidka uga tageen, sababtoo ma jirin jid gey kara meesha furinta horey u socdeen. Ilaa 5-7 kilomitir ayaan u lugeynay. Hadda waxay ku soo laabateen meeshii gaadiidka ay uga tageen. Waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Buuloburte oo xoogaa fiican noo jirta. Sidaan ayay maalin kasta samaynayeen. Carruurtoodii meelay uga soo tageen, noloshoodiina meelay kusoo iloobeen, laakiin waxay u taagnaayeen qaranka Soomaaliya iyo difaacidda Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waana wax loo aayey, waana wax midho dhalay oo maanta qof kastoo Soomaaliya uu ku faanay. Magaalada Buuloburte ayaan imid. Meeshaani waa xarunta magaalada Buuloburte. Dadkan aan wareysanayo af Ingiriisaan ku hadlaya dabcan, sababtoo ah barnaamijkii wuxuu ahaa xaqiiqa raadin aan doonaya inaan adduunka ugu bandhigo jariimada iyo dulmiga Itoobiya iyo Soomaaliya ka geysatay. Marka luuqadda Ingiriiskaan ku hadlay, waxaan ku qasbanaa marka inaan af Soomaali dul saaro si aad u fahamtaan waxaan ka hadlayay. Dadkan waxaan wareysanayay maamulka haya. Maxaad dareemayseen? Sideed isaga saarteen Itoobiya? Isbeddelka ay magaaladu dareemaysa maxay tahay? Dabcan dukaamadii baa furaay, noloshii baa dib usoo laabatay, maqaayadihii baa furaay, dadkii baa dib usoo degay magaalada. Laakiin kuma aysan dhicin wax iska fudud. Waxay ku dhacday dhiig iyo naf ayaa loo huray. Soomaaliyana arrintanoo kale ma ahan inay ilowdo.
Adinkaa dagaalanteen oo iska saarteen, sooma? Hadday soo noqdaan maxaad samaynaysaa?
Waa la dagaalamaynaa, shicib iyo caruur iyo haweenka kulli waa la
Waad ku kicinaysaa, dhagaxaad ku garaacaysaa.
Dhagax iyo faash waxaa kala dhexayna male.
Wiilashan waxaan ku wareystay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Waxaan ka wareystay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen ciidamadii dowladda Cabdulaahi Yuusuf. Mid kasta wuxuu ka sheekaynayaa xaaladda uu la kulmay iyo dhibaatada ay arkeen. Walaalahood ayaa lagu hordilay, meyd ayaa looga tegey, mid kasta dhaawac ayaa ku yaala.
Magaca walaal?
Yusuf Walikas.
Adina?
Cabdul Cabdulgaas.
Adina? Yaa ini bilaabaya hadal?
Anaa bilaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalintii maalin Talaadaha oo bishu tahay 19 ayaa waxaa nagala qabtay Bakaaraha, suuqa Bakaaraha.
Taariikhdu gormee?
19-kii bishii labaad.
Sanadkii soo dhaafay?
Sanadkan socda wey.
2008.
Ah.
Haye.
Waxaana la geeyey 21-ka Nofembar, waana la laayay.
Waa gar.
Waxaan ahay shan waa dhintay, afarna dhaawac ayaan meyd ahaan ayaa nogula tegey.
Waa gar.
Dabadeed meesha nin ayaa askari U yeeranay oo nagu soo haray. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan yidhi ninkii jiid anaa bilaabay. Marka markuu arkay in aan nool nahay ayuu yidhi, ninkii gurguuro kale ha gurguurto, hadday kugu soo noqonayaan, marka waa laynaya. Meeshaas waxaa nooga dhintay nin baa nooga dhintay la yidhaha Muxudiin Maxamed Abakar. Meydkoodiina meydkiisana iyagaa qaatay. Ragga kale oo harayna, afartan nin oo hartana waa dhaawac.
Xagee ninka watay?
Suuqa Bakaaraha.
Maxaad qabanaysa?
Meel baan iskaga gambanayno, maqaayadaha iyo masaajidka iyo meelo lagu jirjiray iyo naga soo bixiyay.
Marka ganacsigiina iyo
Ganacsigaan kor ka fiirsanayn, laakiin meelaan ku jirnay.
Dukaamada waa xirteen, marka meelaad iska
Dukaamada qaar bay jabsadeenba.
Waa dukaankiina mamul baliyay.
Dukaamo badan oo la bilqaystay, waxaan la bilqaystay, waxaan la bilqaystay inta la isku jira. Dadku way badnaan, suuqley badan baan ahay.
Marka waa laydin waday, meelaa laydin geeyey?
Meel baa la geeyey, iyadoo macaa korneylkooda taagan yahay nala laayay.
Ninka ciidamada soo dhigay magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa baa ninkaas dhiig sokeeye.
Nin dhiig sokeeye leh, ninka amraya ciidamada.
Amri.
Hayo waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf Ali Xasan baa la yidhaahdaa. 19-ka bisha labaad ayay Bakaaraha naga dhex qabteen. Meesha 21 Nofembar na geeyeen. Ninkan indhii sokeeyana loo geeyey. Wuxuu yidhi, maxaad igu keentay nimanka? Saa markuu yidhi, ciidamada isaga waardiyanaya kuwa annaga wana waday oo nagu furay baas. In hadda afka iga dhacdo, waata gacanta waa jimiyey, inta uu ku dhacday. Nin wuu dhintay, afartanadii meesha nooga tageen. Ilaah nabad baasi, nimanka saasay noo galeen.
Marka xabadda inta afka kaaga dhacday?
Halkaanay ku dhacday, intay ka baxday, intay ka dhacday, intay ka baxday, intay ka dhacday, intay ka baxday.
Maalin Talaadada.
Waa maxaad is leedahay? Yani ma qabiilaa lagu dilayay, ma dad dagaalamaad ka mid ahayd, maxaa lagu dilayaad is leedahay?
Annaga waxaynu u qaadanay in qabiil naloo dilaa. Markii naloo geeyay ninka madaxda waa islahayn, waa lidin xiri doonaa, waa lidin warsan doonaa. Wuxuu ku jawaabay, maxaad igu keentay nimanka?
Oo hore ugu soo dili weysa.
Haay.
Waa
Markaasay lagu furay.
Hal mar igu celi macnaa codkaas.
Maalintaas maalin iga naxdin badan weligay ima soo marin.
Goormay ahayd?
Waa maalintaas nimankaa dishay.
Waa isla socotay.
19-kii bisha, walaalkii ninka dhintay.
Waa walaalkii ninka la dilay.
Ninka dhintay waa walaalka.
Waa xafiiska ka soo horjeedaan wey hadda.
Wiilka maalintii la dilay subaxeeda markiina la qabtay, horta markooba dhiig sokeeya markoobaa la qabtay. Su-aasha koowaad uuna weydiiyey, ninka maxaa tihi? Waxaan ku jawaabna waa ganacsato. Waxaana tusnay furaha oo ganacsiga oo dhahna waa kuwaas furaha qasnadaheena, guriyahena, meeshaa aragti qasnadaheena ku tuseyna. Haddii hub lagu helo ama rasaas haddii lagu helo, waxaa rabtay dambiilaana. Asuu yiri mar dambe Alqaacidada wax ka shaqeeya waa Bakaaro, waana ininka kamid sunnada iyo waxyaalaha kamida dadkay ku arkaan waa anaka oo kale Alqaacidaati. Markii dambe niman aan Allah noo soo baxshay oo ciidamada kamid ah sii daayay. Markii dambe oo la yiri waa baxeen, mid ila dhashay oo kamid ah Allah baqaar meel ku dhegan oo la jabiyo maagay alaabta xaray. Lixdii nin aa la watay, waxay ku xigtay nusu saac ka bacdi waa la dilay, meydkii meeshuu yaalay. Marka meesha tagnana xabadana lagu furay, meydkiina sidii ku qaatay. Ilaa haddana meel ay geysteen Allah ilaa hadda xoolo kama hayo.
Meydka walaalka?
Meydkii walaalkii.
Ayagaa qaatay?
Ayagaa qaatay.
Waa imisa lala dilay?
Waxaa lala dilay nin lix nin oo laba ku dhimatay. Lix nin nimankaana kamida, walaalkeyna meeshaas oo ku dhintay. Ilaa hadda taa meydkeeda, meydkaas weli ma arkin ilaa calanka.
Waa caadi miyaa inay meydka dadka ka qaataan?
Waa qaat meyd, way diideen. Waxay dhaheen ninka sunna ka muuqatay, timaha waa xirnay, sunna ka muuqatay. Waxay dhaheen waa hogaamiyihii dhammaa Alqaacidada. Wuxuu weligiisana dagaalna ma gelin, weligiisana ma gelin, waa ganacsato.
Walaal, waxa weeye horta nimanku waxay qabteen subax 4 saac oo subaxnimo ninka dhimanaya iyo aniga baqaarka intiisa nagu qabteen.
Adigu ma dhaawacay?
Ma dhaawacno, ma naafaka haddaba kay tiyaa.
Waa xaggee marka ku
Waa kuwan xabadii meesha ka baxeen jiribka, waa kuwan meesha ka baxeen.
Waa
Ma ninkaas xabadda?
Marka waxayna qabteen, waxayna geeyeen isboortiga. Sarta isboortigana geeyeen, waa subaxnimadii hore. Waa nala wey waxay codka dib ugu noqday qabiilka miyaa laydinku laayay baan dib ugu noqday. Waxaa nala weydiiyey qabiilka inaan nahay qabiilka la raadinayay yaan u dhacna annaga qabiilkeena markaan sheegnay. Sidaasuu yidhi, halkaas ku suga, meeshaas fariista hana dhaafanin. Meeshii uu noogu soo diray staafkiisii nin ka mid, labadii nin iyo afar nin oo kale oo soo noqay soo kaxeeyey, waa la soo kaxeeyey, meel loogula keenay. Suu yidhi, maxaa igu keentay nimankan? Maxaa igu keentay? Macnaha su-aashu waxa weeye dil nimanka xabaddu. Marka maxaad igu keentay? Korneelkii taagan layidhi horaa noogala boobsiiyey.
Marka qabiilkiina?
Horuu u ogaada qabiilkeena. Marka meesha nala keenayo, nagala qabanayo subaxdii hore aniga ninka dhimanaya nala qabtay.
Muxuu yahay asaga? Wuxuu ka yahay nimankan TFG?
Nimanka ninka waa ciidamada ninkii haysta Bakaar soo galay yuu ahaa.
Ciidamada militariga.
Ciidamada militariga ninkii haysta wey.
Waa dhiig sokeeyaa.
Dhiig sokeeye. Waa nin caan.
Nin dhiig sokeeye, nin caan wey, qof walba yaqaan.
Ninkaas.
Geed isboortiga hoostiisu nala istaagay, qabiilkeenu na weydiiyey. Markuu noo abtiriyey yuu wuxuu ogaaday dadka uu raadinayay inaan ahay. Halkan iyo istaaguyo xaggii xaggan ciidamaha ka jira, masaajidka shishaa laga jira, hoosaa laga joogaa, bacdaha la joogaa, sardiiraha la joogaa, soo jeedkaana la joogaa, ma bixi karno soo maaha. Halkii wuxuu nagu sameeyey, waxaa la jooga afar nin oo horma iga soo hormugooyo. Hormadii waxay noqotay marka lix 21-kan la geeyey, waa lagu laayay.
Marka dadkii kale dad badan ma lalaay maalintaas?
Annaga dad badan la laayay, laakiin annagu dad inta baabuur lagu qaato meesha baabuur laga saaray Global la geeyey 21-ka, markii Cabdibilaah laga dejiyo saas ay saf uga qaateen.
Xabadda lagu bilaabo.
Xabadda lagu bilaabana.